Waxaa shaqadii laga heliyey saraakiil sarsare oo ka tirsanaa ciidamada Uganda kadib markii lagu helay fal la xiriira fulinimo. Xogta saraakiishan ayaa daawaday muuqaalkan kugula wadaagaya. Halkan waa Hiiraanweyn. Dowladda Uganda ayaa shaqadii ka eriyeysay laba sargaal oo ka tirsanaa ciidamada Uganda ee xilligan ka howlgala gudaha wadanka Soomaaliya, qeybtana ka ah howlgalka ATMIS ee Soomaaliya. Saraakiishan shaqada laga eriyey ayaa maxkamadeyntooda maalmihii lasoo dhaafay waxay ka socotay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Maxkamadeynta saraakiishan ayaa timid kadib weerarkii 26-kii May ee sanadan 2023 ka dhacay saldhig ciidamada Uganda ay ku lahaayeen Buulomareer oo ka tirsan Shabeellada Hoose. Shabeellada Hoose, si gaar ah saldhigga Buulomareer ay ugu lahaayeen ciidamada Uganda, ayaa lagu weeraray 26-kii May, waxaana u weeraray xubno ka tirsan Al-Shabaab. Ku dhowaad 150 askar ah oo ka tirsan ciidamada Uganda ayaa halkaasi lagu diray. Waxaa lagu furtay gaadiid dagaal oo ay lahayeen ciidamada. Tani wixii xilligaasi ka dambeeyey, Uganda ayaa waxay baaris ku waday saraakiisha hogaaminaysay ciidamada saldhiggaasi ku sugnaa si loo ogaado waxyaabaha keenay guuldarrada ciidamada halkaasi kasoo gaartay iyo inay iska caabin waayeen Shabaab ka soo weerartamay. Maxkamadda wadanka Uganda ayaa saraakiishan maxkamadeyntooda waxay ka bilowday gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Ugu dambeyn, waxaa laba sargaal oo ka tirsanaa ciidamada, islamarkaana da-doodu ay kala ahayd 58 sano jir iyo 49 sano jir, shaqadii laga eriyey kadib markii maxkamaddu ay sheegtay in raggan lagu helay fal la xiriira fulinimo oo dagaalkii dhacay kana dhacay Buulomareer 26-kii May ee sanadkan 2023 u sabab ahaayeen in ciidamadu ay iska cabi waayaan Al-Shabaabkii soo weeraray. Sidoo kale saraakiishan ayaa lagu eedeeyey in ciidamadu ay dacayad iyo sidoo kale cabsigelin ku sameeyeen, taasi oo sababtay in shaqadooda laga eriyo. Dagaalkii Buulmareer ka dhacay ayaa waxaa shaki badan ka muujiyey saraakiisha sarsare ee ciidamada Uganda. Madaxweynaha wadanka Uganda Yoweri Museveni oo isaga qudhiisa dagaalkaasi iyo khasaaraha ciidamadiisa kasoo gaaray ka hadlay, waxa uu sheegay in ciidamada halkaasi loo diray saraakiishii hogaaminaysay ay tusiyeen ciidamadaasi ama ay ku dhiirigeliyeen fulinimo iyo dacayad.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.